الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا. إخوتي الأعزاء، horta waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo war waxaan ku rahaa dagaalkii ka dhacay caawa Muqdisho lambar 4 ka dhacay ee ciidamada mujaahidiinta ee qeybta Cambodia ay qaadeen weeraradaasu iyagu ay hogaaminayeen ay wadeen. Waxaana lagu qaaday ciidamada Ugandeeska joogo halkaas saldhigyo ku leh. Halkaa waxay ku lahaayeen saddex saldhig bay ku lahaayeen oo waaweyn, saddex dabaq bay kala saarnaayeen. Dabaqii koowaad marka waa laga dejiyey oo dhulka la dhigay. Dabaqii labaad iyo kii saddexaadna si fiican baa maaragtay loo duqeeyey. Kolka wax khasaare ah oo annagu xaggeena soo gaaray maba jiro, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay: qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyni. Haddii qof uu naga shahiido oo godka galo oo tii Rabbi maaragtay ku imaato, annagu waxaa weeye waa shahiid weeye, nin dhinta ma ahane waa nin nool, Ilaahay agtiisa waa nool yahay. Ninka dhaawacmana waa sidaas oo kale oo markhaati weeye inuu mujaahid ahay bay u noqonaysaa qiyaamuhu. Laakiin maxaa idin soo gaaray haddii la yidho, waxaa ina soo gaaray annaga khayr Allah idin siiyo, waxaa weeye laba nin unbaa inaga dhaawacantay. Dagaalka wuxuu sii qabsaday qaybta CID da wuu sii qabsaday oo ayaguna lama kala reebin oo kuwa marya calaska halkaa ku jiray caloola uusti waa laga saaray oo waa laga bixiyey. Dagaalkuna wuxuu socday muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa ku dhadhow intaa waa socday. Kolka waa jawaab laga jawaabayo, khayr Allah idin siiye, xabad joojintii lagu dhawaaqay. Sida ninka intii la yidhi hashaadi waxaa loo lisay libaax, wuxuu yidhi bal ninka caanaha u geeyo ayaan bal dhowraya oon sugayaa. Xabad joojintii waa lagu dhawaaqay, bal ninka joojiye un baa loo baahan yahay. Annagu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina amray dagaalka inaan wadno xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalka culeyskiisa uu ka dhigo. Xabad joojinta meeshaas lagaga dhawaaqay Jabuuti annagu laa min baciidin walaa min qariibin nama khusayso, mujaahidiinta ideelkooda ma khusayso, gaar ahaan qaybtan hadda aniga aan jooga iyadu waaba kasii fog tahay oo ma khusayso. Mucaskarkan Raskamboni hadday waxaan maqlahay ayagoo le dhalinyaradu muxuu yahay mucaskarkan waa 17 sanuu jira, Allah idin barakeeyo. Waa markas ay ka soo baxaan dadka mujaahidiinta meel waliba ka dagaalama. Waxay ka howlgalaan gobolka Geda, bayna way ka howlgalaan. Marka qaybta caawa dagaalka qaadana waa qaybta Xamar ka howlgelaysay. Jubbooyinka iyo dhulkan oo idinla waa ka wada howlgalaan. Oo xuduudan dheer ee ballaaran ee Kenya waxa ilaaliya waa iyaga. Raskamboni bay joogaan oo Kulbiyo bay joogaan oo Badha bay joogaan, Diis bay joogaan, Ceelwaaq bay joogaan. Marka kheyr Allah idin siiyo, marka mujaahidiinta dhulka ilaalinayso weeye nimanka caawa dagaalka qaaday. Arrintaas marka waa aaragoosho oo laga aaragoysanayo nimankanu duqeyntii ballaarneed oo shalay ay u geysteen, Allah idin barakee, ee suuqa Bakaaraha ay u geysteen. Khasaarihii shalay soo gaaray ummadda Soomaaliyeed waad ujeedeen in 30 shuhado ay ahaayeen taqriiban, 100 iyo ziyaadana dhaawac ay ahaayeen isbitaaladii la dhigay. Waa duqeyntii ay u geysteen nimankan maxaan ku idhahda Ugandeeska ah. Marka duqeyntii baa laga jawaabayay, xabad joojintiina waa laga jawaabayay, iyada oo Ramadaan ah min akbar alcibaadaat oo jihaad ah inaan caawa, alxamdulilah, waa farax ballaaran oo usoo jeedinayno ummadda muslimiinta ah. Wuxuu kaloo Ilaahay nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka soo baxo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo Dijaal uu kala dagaalamo, intaa dagaalka inuu soconayo inoo sheegay. Kolka Dijaal la dilo ka gadaal markaa unbuu dagaalka istaagaya. Kolka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda waa u muuqda, waa arkahayaan. Nimankan dagaalka kusoo qaaday meeshay deganaayeen ciidamada Ugandeeska 50 kilo 50 mitir uma jirin, bal waa oga dhawaayeen. Bishaaro weeye caawo 24 Ramadaan isagoo ah dagaalka inuu bilowday. Waa socday dagaalka, ma bilaabanina, laakiin dagaalka culus inuu dhacay. Waxaanan idin sheegaynaa hadda wixii ka dambeeya dagaalku inuu noqon doono maxaan ku idhahdaa mid mutataali ahoo maxaan ku idhahdaa la laba laaba haddii Ilaah yidhaho biidni illahi alkariim. 93-kii baa mucasarkaa la bilaabay, halkaa laga bilaabay Cambonia laga bilaabay. Iyo Xasan Turki magaciisa ma cusbo, waa la yaqaana caalamka oo idilba kuma cusbo. Isagaa amiir ka ah arrintaa, waana amiirka mujaahidiinta Soomaalidoo idil weeye, aabahoodii weeye, waa odaygoodii weeye. Laakiin mucasarkan isagaa bilaabay oo af-aasay. Kolka Allah idin barakeeye, saaxada Soomaalida xilligii lasoo galayna waa xilligaa hadda aan idin sheegayo oo 93-dii weeye. Laga soo bilaabay ilaa hadda mucasarka dacwada waa waday. Haddii aad tiro Banaadir gormuu soo galayna, xilligii ashahaada la dirirti qayb u weyneed buu ka qaatay. Ilaa xilligaa waa joogay, laga bilaabay xilligaa ilaa haddeertan faracaas mucasarka halkaa ku yaallo waa maxaan ku rahdaa waa jiray oo weligii waa ku jiray, wax ku cusub ma ahan, xilligaasuna bilowday. Dhinac maxaakim ma nihin annagu, maxaakim ma nihin.
Maxaakimtu saad arkayso waxa weeyaan burbur baa ku yimid. Shariifkii meeshuu ka dhacay waad ujeedaan, in Cabdullaahi Yuusuf uu wax la qaybsanayo waad ujeedaan. Dhinaca kale waxa weeyaan xagga iyo Asmaray ku xiran yihiin. Labadaba anagu beri baan ka nahay. Waxaan ku abtirsanayno marka waxa weeyaan waa magaca islaamka ah, waa magaca mujaahidiinta, ama Al-Shabaab ha noqdaan ama qeybta maxaakimta burburtay ka soo hartay dhalinyarada mujaahidiinta. Kolka mujaahidiinta caalamul islaamiyo idil ka jirto ee gaar ahaan Soomaalida ka jirtaan anagu ku abtirsanaynaa sidaa wey. Waana Xasan Turki waa odaygii u weynaa wey, intaba odaygii weye, asagaa u weyn. Marka baaraka allahu fiikum. Sidaa Xasan Turki Ilaahay baa doortay subxaanahu watacaala oo culimo ka dhigay mansabka. Marka culumanimada iyo mujaahidnimadaas waa mansab Ilaahay bixiyey, Ilaahay baa u doortay. Kolka haddii wuu ku dhashay baan ku dhihi karayaayo, 63-kii buu ku jiray dagaalada Soomaali, dagaalada maxaan ku irahda Etoobiya la dagaalami jiray. Marka wax la doortay iyo waxaas waa ka wen yahay, ma garan. Waxa weeyaan xoogaga dagaalka ku galay oo ku qabsaday Kismaayaan ku jirnay, qeyb weynna waa ka nahay. Maamulka Kismaayo annaga iyo garabka Al-Shabaab kheyr Allaha siiyo waa isku darsanay. Marka waxa weeyaan waa mujaahidiinta magaalada, maamulka magaalada Kismaayo qayb baan ka nahay, qayb xoog badanna waa ka nahay. Baaraka allahu fiikum. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay. Garoonku waxa weeye cadowgu ukhidmeeyaa, cadowgu ukhidmeeyaa. Marka khidmada cadowga in la joojiyo waxa weeyaan waa arrin aan ku faraxsannahay. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed siday u dhaqangeliyeen baaqi mujaahidiinta garabka shabaabka ay ugu yeereen, say u dhaqangeliyeenna waa ku faraxsannahay. Waxaanu dhihi lahay marka meelo badan baa jira dadka xujayda ay ka duulaan ama dayaaradaha Soomaaliyeed ay ka duulaan, ka duuli karayaan. Marka meelaha inay u wareegaan xataa laftooda waa ku baaqi lahay. Marka sida maxaan ku rahdaa hadda Kismaayo kale dad mujaahidiina gacanta ku haya, baaraka allahu fiikum. Marka waxa weeyaan in la adeegsado garoomada iyo dekedahaas waa ku baaqi lahay dadka mujaahidiinta, dadka shacabka Soomaaliyeed waa ugu baaqi lahay. Hadde shabaab xaggay ku kala go'naa? Khayr Allah ku siiye. Shabaab waxa weeyaan, baaraka allahu fiikum, shabaab waa mujaahidiinta Soomaaliyeed weeye ay kamid yihiin, weliba qeybaha ugu xoog badan bay kamid yihiin. Annaguna inta mujaahidiintoo idil, baaraka allahu fiik, waxa weeyaan mujaahidiintoo idil baan anagu iyaan calaaqala leenahay, wax dhinac kelina ma ahan. Marka idil inaan isu geyno mujaahidiinta waa arrin inaga go-an. Shacabku haddii fariisimada ciidamada maxaan ku irahdaa shisheeyaha ee gumaysiga dhulka joogo haddii lagu qaado iyo haddaan lagu qaadinba, shacabka Soomaaliyeed waa un la duqeynaya, ma garat. Annagu shacabkaan difaacnaa, khayr Allah ku siiyo. Shacabku waan difaacnaa. Khasaaraha loo geysanayo horta waa ka xunnahay ay ku garaacayaan madaaficda ay ku garaacayaan ciidamada Ugandeeska. Gurigeenni bay soo galeen oo degan yihiin, khayr Allah idiin siiyo. Guriga gurigaaga soo galay iga bax inaad tirid wey marka hore, haddii uu kaaga bixi waayana xoog inaad kaga bixisid. Wixii markaa khasaaro kusoo gaaray khasaaraba ma ahana, waa shuhado wey dadka halkaas galay. Marka Allah idin barakeeye. Khasaaraha waxaa geysta ayaga way, eedooda iyo mas-uuliyadda waxaa taxamulayaa nimanka Ugandeyska iyo cadowga iyo ixtilaalkaas. Cadowga Ilaahay baa maaragtay qaadaya mas-uuliyaddaas. Marka sidaa weeye walaal. Horta waxa weeyaan khasaaro waxa la yareyn karayo horta ma jiro, kumana talagelin cadowga inuu khasaaro yareeyo shacabka. Shacabkii waa lala dagaalamay oo dhinac weliba waa lagala dagaalamay, madaaficdii waa lagu garaacay, waa la basanbaasiyey, xataa daawooyinkii cusbitaaladii baa loo diiday, kaabihii dhaqaala lala dagaalamay, waxbarashadii baa lala dagaalamay. Kolka shacab la badbaadinayo, khasaarihiisa la badbaadinayo ma jiro. Kolka shacabku diintiisa in la badbaadiyaa ka weyn in naftiisa la badbaadiyo. Marka diinta wixii kasoo gaaro waxa weeyaan khasaare ma noqonayo, oo waa waxa Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu watacaala inuu maxaan ku irahda ixda alxusnayeyn gelayo, nasri inuu helo iyo inuu shahaado helo.